Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa saacado kadib soo gaari doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana lagu wadaa in xayndaabka Xalane uu dego, halkaas oo kulan kula qaadanayo xubnaha beesha caalamka oo iyagana garwadeyn ka noqon doona wadahadalada u dhexeeya xubnaha mucaaradka ee golaha mustaqbalka iyo xitaa madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Inkastoo madaxweynaha Jubbaland uusan weli imaanin ama ay muuqataba inuusan kasoo qeyb geli doonin, haddana waxaa jooga madaxweynaha Puntland oo diyaar u ah inuu kasoo qeyb galo, islamarkaana Muqdisho imaanaya. Garwadeyn ayay beesha caalamka ka noqon doontaa wadahadalada mucaaradka iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan warar hoose waxay sheegayaan in uu dalbaday in marka lagu shiro xarunta NISA ee xindaabka Xalana ku taala si loo dhexdhexaadiyo xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda, si heshiis loo gaaro 15-ka May ka hor. Waxaa la leeyahay xubnaha beesha caalamka ee garwadeenka ka noqon doona hormuud waxaa u ah safiirada Soomaaliya jooga ee ka kala socda dalalka Ingiriiska iyo Mareykanka, kuwaas oo noqon doona labada hogaamiye ee markaasi dhexdhexaadintan si weyn uga soo muuqan doona, islamarkaana dhinacyada ku qasbi doona in ay heshiiyaan. Sidoo kale Deni saacado kadib ayuu imaan doonaa, halkaas ayaana lagu wadaa in lagu gaaro heshiis ka hor inta aan la gaarin 15-ka May. Waxyaabahii kasoo kordha halkan kala soco. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Subscribe iyo like naga ilaawin.